Lidaalika nabigeenu sal alla alay wasalam saxaabadiisa uu ka ilaalin jiray suuqa inay fadhiistaan. Iyaakum waljuluusa fi turuqaat. Iyakoo suuqa fadhiyo maalin arkayo wuxuu ku yidhi, jidadka aad fadhiisanaysaan baan iniiga digayaa buu rasuulku yidhi. Maa lanaa min majaalisina buddun nataxaddathu fiiha bay yidhahdeen. Meel kaloon ku sheekaysanno ma haysan nebi allo. Sheekadoodu maxay ahayd bay kula tahay? Diinun bay ka sheekaysanayeen. Jaahiliyaddii noloshay ku jireen iyo islaamka macaankayga isku barbar iyo isbarbardhigayeen. Diinta Nebi Maxamed ku soo degtay bay mar walba majaalista suuqooga isku barayeen. Markaa buu nebigu yihi, haddii dariiqa fadhigiisa aad ka maarmi weydaan oo meel badiilood fadhiisataan oo meesha meel ka duwan aanad haysan, waa hagaaga dariiqa xaqiisa siiya buu rasuulku yidhi sal alla alay wasalam. Oo xaqa dariiqu nagu leeyahay waa maxay? Waxau nebigu yidhi, qadu lbasar, indhihiina laaba buu nebigu yidhi. Kafu ladaa, dadka dariiqa marayana dhibtiina ka laabtoo ka haysta buu nebigu yidhi. Raddu salaam, dadka dariiqa maraya markayna salaamaana salaanta u celiya buu yidhi. Amru bilmacruuf, dadka dariiqa maraya buu nebigu yidhi wanaagga iyo khayrka faro, khayrka u sheega. Nahya can ilmunkar, dadka dariiqa maraya munkar sharciga wax inkirsan, wax sharciga islaamku inkiray dadka ay noloshooda ka muuqato munkarka ka reeba buu rasuulku yidhi. Shantaa khasladood qofku hadduu leeyahay dariiqa uu fadhiisan karaa. Shantaa sifa hadduu qofku uusan la iman karayn, dariiqa wuxuu ka qaadayaa dembi unbuu ka qaadayaa ogow. Inuu qofku indhihiisa ilaaliyo, uu gacantiisa ka ilaaliyo muslimiinta dhibtooda, salaan haddii la salaamana salaanta inuu celiyo, dadka wanaagga inuu faro, xumahana uu ka reebo. Allah ina siiya sifaadkaas. Diintan islaamku waa diin ballaadhan. Dariiqa xaqiisii bay kuu qeexday, kuu sheegtay. Min xaqi ilaahay kugu lahaana way kuu caddaysay. Ilaa dariiqa dadka muslimiintu ka dhaxeeya ay marayaan xuquuqda uu leeyahayna diinta islaamku way kuu sheegtay. Marka koley dadkeena waxaan u badanahay dadka suuqan ka bayac mushtareynaya, soo maaha? Bayac mushtarkiina Allah inii barakeeyo, aamiin dhahada. Laanna tijaaradda wanaagsan ee xalaasha waa cibaada bay culimmadu yidhahdaan, waa cibaado. Oo nebigu sal allahu alay wasalam waa kii lahaa, dirhamka aad ilaahay diinkiisa aad ku bixisay iyo dirhamka addoon aad ku xoraysay iyo dirhamka miskiin aad siisay iyo dirhamka reerkaaga masaariif aad uga dhigtay iyo biilkoodii aad uga dhigtay, ilaahay agtiisa waxaa ajar badan oo khayr badan buu nebigu yidhi ka aad reerkaaga ku bixinaysay. Waa markuu xalaal yahay weeyaan. Xaaraan hadduu noqdo may, bishardi waa inuu ahaadaa xalaal. Kasbiga xalaashaana bay culimmadu yidhahdeen waa cibaado. Saddex khasladood hadduu kasbigaasi uu leeyahay cibaadu noqon, hadduusan lahayn cibaado noqon maayo. Marka u horeysa kasbigaasi waa inuu ahaadaa xalaal piira, waa inuu ahaadaa. Marka saddexaadna kasbiga dhexdiisa wax macsiya waa inaan lagu samaynin oo macsiyo laga ilaaliya, oo ilaahay daacaddiisu ay kugu dhaafin, salaadu yaynan kugu dhaafin. Kasbiga dhexdeeda wax khafladoo diin la'aan ayaanan lagu arkin. Waa maqaaxiyaha aad arkaysaa subaxdiina qur-aan bay ku daaraan iyo ku furaan. Waaga marka dadku indhaha kala qaadaan hees qaaciya bay ku tuuraan. Idaan maalin ku weecanoo nidhi, waniyo cajaladan qur'aanka ama wacdigan culummada ah subaxdii aad daaraysid maad ku daysidaa? Wuxuu ihi, dadka ii soo gelay buu ihi haddaan taa ku daayo. Laa ilaaha ila allah. Oo haddaa subaxdii maxaad u daartaa? Wuxuu ihi, waa barako buu yidhi, waa barako, barakaan ka raadinayaa buu yidhi. Nin waxaan xasuustaa beri magaazaan siduu u dhan yahay khamri lagu wada iibinayo, oo nimanka iibinayana carab ay yihiin, carab muslimiina ayaa la yidhi nimankaas waa carab ee bal ninkaas dadka ziyaartay u tago ziyaarta. Markaasaan ziyaaranayo, wax le waxaa meeshaan dhex joogana waa wada khamri. Shakalka yagii markuu arkay buu ninkii nala yaabo, wuxuu yidhi, ma qolo mutawiciin oo miskiid ka timid tihiin? Haa.
Lacag buu soo saaray, waa kana lacagtan iga qaata. Markaasaan ku anagu lacagta ma qaadano, hee, dadka awqaadoodaan waqti ka qaadanaa, ee in yar waqtina siyaan kula hadalno. Intaan la hadlaayay baan u fiirsado makhalkan uu lacagta ku urursanayo waxaa ku dul qoran aayatal kursigii baa ku dul qoran. Lacagtuu ku riday in halkuu ka keenay waa lacagtii khamriga. Markaan la hadlay in yar u xadiisay baan ku idhi, cilaaqada ka dhaxaysa aayatal kursi iyo meeshaada maxay tahay baan ku idhi. Markaasuu yidhi, waddankan tuugta ayaa ku badan, niman baa kuu soo galay, xabad rasaasay madaxa kaaga dhifanayaan, waxa meesha yaalla way qaadanayaan. Marka aayatal kursina wuxuu ihi, hooyadii baa ii sheegto igu tidhi aayaddaas waa xifaado weeyaan. Waxa leeyahay wixii lagu akhriyay iyo meesha lagu akhriyay Ilaahay waa ilaaliyaaye. Saasaan ku ogaaday buu yidhi aayaddani markaa way ilaalinaysaa lacagtaydii buu yidhi. Marka kasbigu waa inuu noqdo xalaal marka horeysa. Marka labaadna bay culimmadu leeyihiin kasbigaa dhexdiisa waa inaan wax macsiya lagu dhex samayn. Marka saddexaadna yaqiintaadu inay kasbigan ahaan, yaqiintaadu waa inay ahaato waxan waa asbaab, dukaankani waa asbaab, beertani waa sabab, tijaaradani waa sabab, tacliimtu waa sabab, aqalkani waa sabab, hoteelkani waa sabab, laakiin arsaaqada Ilaahay baa haya. Asbaab weeyaan, arsaaqada lasoo dhex marinaya, laakiin rasaaqu waa Ilaahay. Mithaal yar baan iisoo qaadan. Masaajideenna waad aragteenoo baambadan qasabada markii la furo biyaha ka soo dhaca. Nin reer baadiye ayaa magaaladii soo galayoo dadka reer miyiguna dadka waa dadka markay weliba roobabku ay yar yihiin ceelasha ama dixaha biyaha leh xoolaha ku aruuriyaan. Oo 10 kilomitr, dhowr iyo 10 kilomitr baa reerka lasii wada iyo geela iyo xoolaha waa la aroorinaya. Intaan xoolaha intaanan la kaxayna waxaa lasii diraa ceelalyo. Marka ninkii magaaladu yimid oo qasabadiibu arko, kolka sidan loo wareejiyay biyo ay ka soo daadanayaan. Markaasuu yidhi, waa waree yuu yidhi, war annaku magaala miigaan ka imanay, haraad baa loogu dhintay buu yidhi. Dadkii reer magaalkuna birtan unbay biyo ka helayaan buu yidhi. Allahu akbar. Markaasuu waraystuu yidhi, birtan halkee lagu gadaa ii sheegay. Waxaa dukaankana lagu gadaa. Imisaa la siiyaa? $5. War waa birta qasabadee masaajidka ku taalee marka la furo biyaha soo daynaysaan ku weydiiyey buu yidhi. Waa tan buu yidhi oo waa $5. Waa badwi uu iska qaato waddankiisii buu la tegey. Dadkii oo arooraya buu ku yidhi, war joogsada, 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 waad war laadihiin. Magaaladu way ilbaxday, ilbaxnimo waxaa la gaadhay birtaasa biyo laga keenay. Birtii baa nii soo iibiye tolkayow, biyo ma ka soo dhacayaan? Ka soo dhici maayaan. Yani waa mathaal. Wuxuu ku soo noqday ninkii, wuxuu yidhi, war waad dhacday buu yidhi. Seed ugu dhacday? Anuta masaajidka aan ku arkay biyaha soo daynaysaan kaa idhoo tanaad iga iibsan bilaa biyaha. Markaasaa lagu yidhi, war qasabadan aad arkaysid barkad baa ka horraysa, barkaddaa qasabad kalea biyaha ku shubaysa, qasabado iyo beeba baa dhulka dhexdeeda marsan. Biyaha waxaa laga keenay ceelal riig lagu qodo, 200 mitir baa biyaha loogu tegey. Adeer wax sahla maaha baa lagu yidhi biyase lagu keenay. Mithaalkaasaa dadku maanta la mid yihiin. Ninka qasabada biyuhu ka soo baxayaan, biyuhu halka inay ku jiraan buu mooday, uu ku dhegay. Bal meesha biyuhu way ka soo dhex baxayaan. Dukaankaaga, aqalkaada, tijaaradaada, beertaada, ziraacadaada, xoolahaaga, xafiiskaaga waa asbaab. Ilaahay baa soo dhex marinaya arsaaqada. Laakiin rasaaqu waa kuma? Rasaaqu waa Ilaahay. Rasaaq waa Ilaahay. Lidaalika qofka muuminka asbaabtan uu la imanaya inuu yaqiinsado la dooni maayo. Asbaabtan waxaa loo baahan yahay inaad asbaab ahaan ula timaadid, laakiin arsaaqadda Ilaahay baa inoo ballan qaaday. Oo 4 bil iyo 20 habeen ilmuhu caloosha hooye markuu ku jiray, afartii arrimood ee malagu uu qoray bay ka mid tahay. Bikatbi nacam bikatbi risqihi wa ajalihi aw shaqiyun aw saciid, waa kii xadiiska saxiixu nebigu sheegay. Afar baa ilmaha markuu 120 habeen uurka hooye uu ku jiro, afartanka hore buu nebigu yihi waa nudfad, waa biyo yar. Afartanka dambena waxau nebigu yihi waa xinjir yar oo dhiiga. Afartanka saddexaadee dambena waa waslad yar oo hiliba.
120-ka habeen calooshooyo ilmuhu markuu ku jiro ayaa malagga ruuxda loo soo dhibaayo u afuufaa. Deedna malaggaasi afar shay buu qorayaa buu nebigu yidhi. Waxau yidhahda, Ilaahow, ma addoonkan ilmaha caloosha gale ma laba ma dhidig? Habeenkaasaa la qori midka uu noqonayo. Ma qani baa mise waa faqiir? Arsaaqadiisa habeenkaasaa la qori. Ma ahlannaar baa mise waa ahljannana? Habeenkaasaa la qori buu nebigu yidhi. Ma laba mise waa dhidig? Ajashiisii baa la qoray, arsaaqadiisii baa la qoray, shaqi iyo saciid, ahlaljanna iyo ahlalnaar midkuu yahna habeenkaasaa la qoray. Halka qabrigiisuu noqonayana habeenkaaba la calaamadayn taarikhdu dhimanayo. Marka waxaan adduunka dul yaalla waa asbaab. Daawadaad cunaysid waa sabab, lama inkirayo. Dukaankaad ka shaqaynaysid furatay waa sabab, lama inkirayo. Beer haddaad falatay waa sabab, laakiin waa inaad ogaataa almusabib waa Ilaahay jala wacala. Marka yaqiin baa loo baahan yahay dadku inay ku noolaadaan yaqiin. Naciish calaa yaqiinin bay culimmadu leeyihiin. Marka kasbiga xalaasha hadduunan ku dhicin dariiqadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, dembi baa ka dhalanaya isaga. Waxaa ka mid uu nebigu sheegay xadiis saxiixa, waa kii nebigu lahaa: saddex ilaahayn qiyaamaha la hadli maayo, dembina ka qaadi maayo, il naxariisnana ku dayi maayo, cadaab kulul oo daranna way leeyihiin buu nebigu yidhi. Saxaabadu markay sidaa u maqleen hadalkaas, saddex jeer buu nebigu ku celiyey: saddex ilaahay qiyaamaha dembigooga dhaafi maayo, il naxariisla ku eegi maayo, walaa yanduru ilayhim, eegi maayo xaggooda weeyaan. Laanna cidda ilaahay daymooday baa layidhi ilaahay waa u naxariistay ka dhigantaha. Lana hadli maayo ilaahay jalla wacala, cadaab kululoo daranna way leeyihiin. Saddex jeer markuu intaa nebigu ku celiyey ayuu yidhi Abaadar baa yidhi: khaabuu wa khasiruu, man hum yaa rasuul Allah? Kuwaas way khasaareen wayna hoogeen ayay yihiin, nebi Allow noo sheeg. Markaa buu nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: almusbilu waa ninka maradiisa qur-aanta dhaafiya buu nebigu yidhi. Kibir iyo khuyalaa buu dhaafiya, xarago iyo isla weyni, ama surwaal ha noqoto, ama qamiis ha noqoto, ama macawis ha noqoto, ama jubbad ha noqoto, qofka maradiisa qur-aanta dhaafiya waa ahlanaar, walciyaadu billaah. Walmanaan buu nebigu yidhi, ka dadka u gallad sheegta, gallad sheegta ee dadka ku yidhahda: anigaa wax kaa dhigay, anigaa halkaa ku gaadhsiiyey, anigaa maaragtaanay bini aadan kaa dhigay, anu haddaan jirin adigu ma jirteen, dadkana anaa kugu daray, abaalkayga maad ilowday. Mannaan, gallad sheegte. Muuminku ma gallad sheegto. Muuminka waxaa lagu yaqaanaa laa nuriidu minkum jazaa'an walaa shukuura. Marka uu wax la baxayo, markuu ummad wax baraayo, markuu khayr ummad u samaynayo, markuu ixsaan samaynayo, waxa uu leeyahay: anu ilaahay maayna adiga waxba kama rabo, ilaahay dartii baan wax kugu qaban, lanna ilahay baan wax ka sugaya. Iyo walmunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadibi baa nabigu yidhi, ninka badeecadiisa ku iibiya dhaar beena. Badeecadduu iibinayay buu ku iibinayaa dhaar beena. Maxaa dhaarta kugu kalifay? Si qofkan jeebkiisa lacagta ku jirta uu ula baxa buu leeyahay, anigu $5 baan ku iibsaday, $1 baan dul dhigtay, intuu weliba u dhaarto. Maxaa been kugu kalifay? Aba waxaagii tijaaradda waa xalaal, maxaad been ugu tijaaradaadii aad been ugu bedeli, dhaar beena maxaad ugu iibin? Waa inaad runta u sheegtaa qofka: intaa baan siinaya, intaa wixii ka hooseeyana kama ma dhimi karo. Marka taajirka waa inuu ahaado taajir saduuq alamiin, yuxsharu yowma alqiyaamati maca annabiyiina baa nebigu yidhi xadiis kale. Ninka taajirka ee tijaaradiisa labadaa sifa ku iibinaya, labadee? Asidqu waalamaana. Waa run, wixiisu waa run, been ma sheegayo. Wuxuu iibinaya run buu ku iibinayaa, waxuu qaadanaya run buu ku qaadanaya. Ammaanana uu leeyaho dadka agtiisa ay ku isla ganacsanayaan, hadday ammaano u dhiibtaan ammaanadii way ugu imanayaan. Labadaas sifa ninka taajirku wuxuu ku noqonayaa, mataqaanaa, maalinka qiyaamaha wuxuu la soo baxayaa sidiiqiintuu la soo baxayaa. Sidiiqiin Nebiyadu la soo bixi oo sidiiqiintu la soo bixi oo saxaabada rasuulka radia allaahu canhum, raggii jannada loogu bishaareeyey, ragga ugu qiimo badnaa iyo ugu waaweynaa tujaar bay haayeen. Cusmaan binu Cafaan taajir buu ahaa, Abi Bakr Sidiiq taajir buu ahaa, Cabdiraxmaan bin Cawf taajir buu ahaa, Sacd ibn Abi Waqaas taajir buu ahaa, Zubayr binu Cawaam taajir buu ahaa. Tujaar bay haayeen. 10ka jannada loo bishaareeyeyba waxay culimmadu yidhaahdeen nin ahla sufaa kuma jirin, tobankuba wujahaa unaas bay haayeen. Ahla sufuhana waad garanaysaanoo waa raggii nebiga calayhi salaatu wasalaam masaajidka nebiga xagga dambe ka deganaayeenoo Abaa Hureyre ayaa ka mid ahaa raggaas, waa la yaqaanaa raggaas. Laakiin 10ka jannada loo bishaareeyey ragga wada sharaf labay haayeen oo dadka ragga ugu cadcadee waddanka iyo ummadda laga dhex yaqaano bay ahaayeen. Abi Bakr Sidiiq baa ka mid a radia allaahu canhu. Maalintuu islaamay lix dukaan buu magaalada Maka uu ku lahaa. Maalintuu nebiga la hijroonayeyna awrkuu nebigu fuulayey maalinta Abubakar isagaa keenay. Walaakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: bihamaniha yaa Abaabakar, anuu awrkaadii keentay lacagtiisa kharashkiisa anigaa la baxaya buu rasuulku ku yidhi. Limaada? Bilmaali wanafsi. Nebigu maal iyo naf buu ku socdaa, maalkiisuu ku fidinayaa diinta, waqtigiisuu diinta Ilaahay ku fidinayaa. Deedna Nebi Maxamed waa ka Abubakar safarkaa la rafiiqay ilaa iyo ila alghaar, safar alhijra waa macruuf taariikhdiisu. Marna nebigu ka horeeya, marna nebigu ka dambeeya. Markaa buu nebigu ku yidhi: ya Abaabakar, mar waad iga horeynaysaa, mar waad iga dambaynaysaa, maxay ku dhacday? Xagga hore markaan kaaga baqana waa ku hormaraayo, waxaan idhahdaa cadowgii nebiga intuu waxyeelin adiga waxa lagu yeelay. Xagga dambe markaan kaaga cabsadana waan kaa dambeeyaa buu ka yidhi. Maalintii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam godka la geliyeyna Abi Bakr Sidiiq taajir buu ahaa, isagoo khaliifa oo taladii ummadda oo dhan loo dhiibo gacanta laga saarayna wuxuu ahaa ninkii dharkiisa intuu qaada bagaashka tegey, bacadlaha tegey, dharkiisa ku iibinayay. Oo Cumar binu Khadaab gacanta intuu soo qabtay uu ku yidhi: xaggeed u socotaa? Dee waan shaqo tegayaa, reerkii ubadkaan u shaqo tegi buu ka yidhi. Ganacsi dambe haleeli maysid buu ka yidhi. Hee, taladii ummadda lagu dhibay adiga oo reerkayga masaariiftoodiina annakaa bixinayno u shuuraynayna, adu halkaa fadhi baa lagu yidhi. Taladii ummadda loo dhiibay maskaxdiisa kuma soo dhicin. Mas-uuliyadda laguu dhiibay baad reerkaaga iyo ubadkaaga ku noolayn doontaa, maskaxdiisa kuma soo dhicin. Waxaa maskaxdiisa ku jirta reerkaagana adaa ka mas-uula, tanaad ummadda u qabatayna waa mas-uuliyad, waa mas-uuliyadda ummaddaad u khidmaynaysaa. Halkeen kala joognaa waa kaas. Cusmaan binu Cafaan kadalika qani buu ahaa. Cusmaan qani, ghaswatu Tabuuka markuu nebigu baxayey wuxuu ahaa ninkii 700 oo awr iyo 500 oo faras nebiga hortiisa keenay buu ahaa. Ayuu yidhi: intaa ciidanka igu dar. 700 oo awr iyo 500 oo faras, nin intaa bixin kara buu ku jiraa waddankeena. Asxaabu rasuul markaa laga warramaya waxaan u haysanaa dad fuqaraa iyo dhulka yaalla inay ahaayeen. 10,000 oo nin sahaydoodii buu maalintaa nebiga u keenay, u yidhi: 10,000 anaa kaa qaadaya, igu daa. Gaadiidkay raacayeenna uu keenay, baadkay cunayeenay sahay ka dhiganayeenna uu keenay. Markaa buu nebigu gacmaha cirka u taagu yidhi: yaa Rab, Cusmaan binu Cafaan raalli baan ka ahay, adiguna raalli ka noqo buu yidhi. Nicma almaalu asaalix lirajuli saalix. Innaga maanta xoolaheenna baanankay noo yaallaan, aqalladay noo yaallaan, ciidday noogu jiraan oo aqallaan ku dhisannaa, iyakoo xoolahooga iyo dhaqaalahooga diinta Ilahay bay ku bixinayeen. 700 oo faras oo awr iyo 500 oo faras iyo zaadkay 10,000 oo nin ay cunayeen ee sahay ka dhiganayeen ilaa Tabuuka ay tegayaan ee ka soo noqonayaanna aniga ha laygu duceeye buu yidhi. Fuqaraa ma ahayn ninka caynkaasa. Haddana habeenkii laba rakacadood oo keliya qur-aanka dhanba ku dhammaynaya. Haddana ninkaas maqaamu Ibraahim buu habeen labada lugood la galay Cusmaan bacda salaat alcishaa.
Maqaamka Nebi Ibraahim waa halka raadku ku yaalla weeyaan. Iminka waa kuwa ku sameeyey qubadda yar ee dahabka ee dhalaasha ee sheeda laga daawado. Halkaa berigaa bannaanka iska ahaydoo labada lugood baa la duldhigi jiro. Markaa maqaam Ibraahim halkaabuu Cusmaan habeenkii nin saxaabada ka mid uu ku yidhi, iga yarbax, aniguna aan ku cibaadayste. Markaasuu uga baxay. Markuu arkaa amiirkoo dul jooga buu uga dhaqaaqay. Markaasuu labadiisii lugood halkaa geliyey, laba rakcuu ku tukaday. Ragcaddii koobaad qur-aanku ku dhameeyey, rakacaddii labaadna qul wallow ku tukaday, aadaankii fajarkiina waa loo addimay. Adduunyadana tujaar bay ahaayeen oo xoolaha intaa leeg bay diinta ku bixinayeen. Aakhirada markay noqoto iyo cibaado markay noqotona qur-aanka dhanba rakcad buu ku khatimayay. Nimankii buqaadda ahaa ee markii Cusmaan ay rabeen inay dilaan, fadaa'ilka uu sheegtay bay ka mid ahayd arrinkaasi. War maanaad i dilaysaan buu ku yidhi. Nimankii buqaadda ahaa ee Masar iyo Basre iyo iska soo urursaday ee doonaya Cusmaan inay qudha kaga jaraan, runtii wayna dileen markii dambe. Wuxuu yidhi, war maanaad i dilaysaan, miyaanadi ogeyn buu yidhi laba gabdhooduu nebi uu dhalay in aniga la ii dhisay, oo tani markay iga dhimatay tii labaad uu nebigu ii dhisay, tii labaad markay iga dhimatayna uu nebigu yidhi ina saddexaad oo ina Muxameda hadday noolaan lahayd Cusmaanow waan kuu guurin lahaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Awaliin iyo aakhiriin waa ninka keliya laba gabdhood oo nebi uu dhalay ay xaas u noqdeen baa la yidhi. Taariikhda nin kale oo galay ma jiro caalamka, ogow, keligii buu taariikhda ku jira Cusmaan. Ninkaasaan ahay buuhi, aniga maxaa iga dilaysaa? War miyaan adi garanayn buu yidhi, waxaan ahay mujahizu jeysh alcusra, ciidankii cuslaa ee Nebi Maxamed uu hor socday 30,000 ahaa, ninkii sahaydooda diyaariyey, ciidanka xambaaray ee gaadiidkay raacayeen iyo sahayday ku baxayeen keenay baan maadi garanayn buu ku yidhi. War aniga miyaan adi garanayn buu yidhi ninkii Bi'r Macuuna maalintii ansaari muhaajiriintu nebiga u yimaadeen ay yidhaahdeen magaalada Madiina biyaheega waa la iibiyaa, annaguna lacagaan biyaha ku gadanna ma haysanno. Waxaan ahay ninkii Nebi Maxamed ku yidhi ceelkaa Bi'ru Ruuma anigaa keenaye, Nebi Allow, ceel jannada ku yaalla ha la igu ballan qaado. Ee ceelka ninkii lahaa intuu u tegey 30,000 ee diinaar intuu siiyey furaha ka soo qaaday nebiga u keenee ku yidhi, yaa rasuulallah, ceelkaasi waa waqafa muslimiinta, hadhaa sida biyihiisa waa kuwaas. Uu Nebi Maxamed uu yidhi, Cusmaan, Ilaahay wuxuu kuu diyaariyey ceel il jannada ku taalla, Ilaahay kuu ballan qaaday uu nebigu ku yidhi. Yaa Cusmaan baa nebigu ku yidhi maalinka, camal dambe oo wanaagsan oo saalixa haddaanad qabanoo inta aad ku joojisid, adigu intaabaad janno ku gashay buu yidhi, khalaas. Ninkaasaan ahay buu yidhi. War waxaan ahay ninkii Nebi Maxamed uu yidhi miyaanan ka xishoonayn ninkii ay malaa'igtu ka xishooto weeyaane Cusmaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo jilibkiisaasi uu muuqdo ayaa Abubakar u soo galay oo iska fadhiyo. Nebigu sidiisii kama dhaqaaqin fadhigii. Haddana Cumar baa u soo galay, sidiisii buu u fadhiyey. Haddana Cali baa u soo galay, sidiisii buu u fadhiyey. Cusmaan binu Cafaan markuu soo galay, nebigu maradii buu hagaajistay. Markaasaa nebiga lagu yidhi, Abibakar iyo Cumar labaduba sodog bay adiga ku yihiin, Calina inantaaduu qabaa, saddexdaabaa Cusmaan ka soo horrayso, maradii maad saaran jilibkee, maxaad Cusmaan uga xishootaa lagu yidhi. Miyaanan ka xishoonayn buu nebigu yidhi ninkaa malaa'igta Ilaahay baa ka xishootay. Waxaanan ogahay buu nebigu yidhi haddaan sidii u fadhin lahaa xishow daraaddeed Cusmaan ma soo galeen buu yidhi, halkaan buu joogi lahaa buu yidhi. War ninkaad dilaysaan waa ninkaas yidhi, ninkaasaan ahay, maxaad iga dilaysaan aniga? Cali baa u yimiday oo inamadiisii ay garab socdaan oo hubka soo qaateen. Ya Abaa Hurayra, ya amiir almuuminiin, nimanka buqaadee kugu soo duula waa 500 oo nin, magaalada Madiinana 40,000 oo nin baa joogtee, han laynoo hanqaqabanoo qudha han ka jarnay, nagu fasax buu ku yidhi. Wuxuu yidhi, may, dhiig islaam magaalada Madiina ku daadan maaye, hadday aniga i dilayaan hay dilaan, hadday aniga i dilaan buu yidhi, aniga nebigaa ii sheego igu yidhi qamiiska Ilaahay kuu geliyey bay damci doonaan inay kaa saaraan, haddaad Cusmaan oo qamiiska aad iska saartid buu nebigu yidhi, aniga i arki maysid, ogow qiyaamaha ila kulmi maysid. Beertii Abubakar uu nebiga albaabkeega u garaacay ee Abaa Muusa Alashcari uu ahaa bawaabka nebiga uu ahaa u garaacay, waa kuma? Waa Abubakar, waa kuu soo ijaaso qaadiyo joog.
Nebigu u sheegay uhi Cusmaan, Abubakar baa albaabka taagan, soo gal ka dhe buuhi albaabka oo u fasax, jannana u bishaaree. Haddana Cumar baa garaacay, Cumarna u fasax inuu soo galo, jannana u bishaaree. Haddana Cusmaan baa albaabka taagan, Cusmaanna soo gal ka dhe, u idan, jannana u bishaaree, balaayo asiibi doontana u sheeg buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu bishaaradii markii loo sheegay iyo balaayo la socota wuxuu yidhi: Allahu lmustacaan. Marka tii buu Cusmaan xasuusiyey Cali, wuxuu ku yidhi: balaayada aniga inay qabsani doonto nebigaa ii sheegee, aniguna waan iska sabrayaaye, aniga keligay hallay dilo han dhinto. Anigu haddaan dhinto, nin kale oo muslimiinta ka mid oo ininka inaga mid ah unbaa talada u dhiibanaysaane, aniga dartay ha u dagaalaminaya, iska daayay buu yidhi, islaamnimadu baaqi ha noqotee. La odhan maayo niman buqaada bay dileen oo Madiine ku dileen, la odhan maayo. Waxaa lagu sheekaynaya haddaan isku kii fasaxa imika muslimiintii daarulkhilaafa buu dagaal ka dhaco, dowladdii islaamku way baaba'daa la odhan buu yidhi. Marka anuhan iska dhinto, hay dilaan aniga, laakiin dowladdeena islaamku haynoo jirto, midnimadeennu ha jirto. Bal fahmiga saxaabadu ay qabeen eega, dhiiggoogay ummadda ku badbaadinayeen, ummadnimadu inay jirto. Cusmaan dhiiggiisii buu u huray. Waayo, muxuu dhiigga ugu huri waayey? Min maalintuu islaamay ilaa la dili doono dhaqaalihiisii oo dhan baa diinta islaamka ku baxaye. Islaamnimada markay wax kaa galaan baad u lex jecloon moogta. Asxaabu rasuuli illaahi sal allahu alay wasalam, min kooga faqiirka ilaa kooga qaniga maalqabeenka, diintan islaamka iyagu waxbay gashadeen, diinta waxbay gashadeen. Faqataluuhu, deedna Cusmaan sidaasay ku dileen raggii. Weliba uu soomanaa maalintii la dilaayay, isagoo sooman bay dileen. Markaasaa raggii u yimide ugu dambaysay u yimide wuxuu ku yidhi: xaq haddaan nigu leeho, anigu amiirkiinnii aan ahay, aqaladiina fadhiisa, seeftan iska dhiga buu yidhi, aniga hay difaacina.